Fadlan walaal rukumo oo subscribe saar channelkeena, gambaleelkana riix si ay mar waliba kugu soo dhacaan fariimaha wacyigelineed ee aan mar waliba soo gudbino.
Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine.
Bulshada waxaa ka mid ah dad ayna u dhammaystirnayn lixda lixaad ee hodanka ah.
Dadka naafada ah waxay bulshada la wadaagaan baahiyaha guud, waxaana u sii dheer inay la'yihiin xubnahooda muhiimka ah.
Si uu uga faa'iidaysto fursadaha waxbarashada, gacanna ka sii ka haqabtir walaalkaaga naafada ah barashada aqoonta iyo cilmiga.
Waa qadarka Alle walaalkaaga xaaladda uu ku sugan yahay ee ha takoorin, xusuusnowna in ay tahay imtixaan.
Kaalmee oo kaab walaalkaaga naafada ah si aan dhammaanteen u noqonno dad iskaashada.
Mas-uul, xafiiskaagu ma yahay mid u furan dadka qaba baahiyaha gaarka ah?
Taageer oo garab sii walaalkaaga naafada ah.
Walaalow, walaalka naafada ee galankasisi islaamiga ka gooy lahay.
Waa deeq rabbaani ah haddii uu Rabbi kaa dhigay mid taama oo xubnahaaga kuu dhammaystiray.
Ma og tahay curyaankuba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cagaha la heeladan inay ku cibro qaataan?
Ma og tahay inay bulshadu ka mid yihiin dad qabo baahiyo gaar ah oo leh xuquuq u dhiganta mida dadka caadiga ah?
Xaqiiqdii, naafanimadu ma ahan waayitaanka xubno muhiima ee waa ka faa'iidaysi la'aanta caqliga iyo aqoonta Rabbi noogu deeqay.
Darawal, tixgeli oo ka hako inta ay waddada ka gudbayaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
U fududee oo u suurtageli dadka baahiyaha gaarkaa qaba gaaridda goobaha adeegyada dadweynaha.
Ha ku nicin, ha ku caayin oo ha ku colaadin walaalkaaga naafada ah xaaladdaas Rabbi u gartay.
Guryaheenna, goobaheenna shaqada iyo guud ahaan xafiisyadeennaba waa in laga helaa dariiq u furan dadka naafada ah.
Qofna yuusan ku waaynin xuquuqdiisa asaasiga ah xaaladda naafanimo.
Fadlan walaal rukumo oo subscribe saar channelkeena, gambaleelkana riix si ay mar waliba kugu soo dhacaan fariimaha wacyigelineed ee aan mar waliba soo gudbino.
Ogtahay.